أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jirnaa kitaabkii almasaa'il aljaahiliya. Waxaynu soo gaadhnay masaladii boqolaad, masaladii 100 baan soo gaadhnay. Cinwaanka masalada waxaa weeye alistidraak waliqtiraax cala Allahi. Alistidraak, ka dabatag alla laga daba tago, alla hadal uu yidhi ama rasuul uu diray ama ficil uu Ilaahay sameeyey oo laga daba tago in la saxo daraaddeed. Waliqtiraaxi cala Allahi, alla oo muxuu ahaa lagu daba tashado, yacni talo bixin la siiyo, talo bixin. Yani nimankii jaahiliga ahaa waxay isku dayahayaan yani Ilaahay ficilkiisa subxaanahu wa tacaala inay wax ka sheegaan oy dhahaan sidaas ma ahayn, saa in la dhahay ahayd. Marka waa ka dabatag hadalkiisi laga daba tegahayo. Waxaa weeyaan iqtiraax hadalkiisii lagu dul iqtiraaxanayo, saa maynan ahayn, saa in la yeelo yay ahayd, iqtiraax. Almasalatu yani almia, altaxakum cala Allahi kama fi alaayati asaabiqati. Aayaddii aynu soo marray, sidaan ku soo marray, altaxakum cala Allahi, ishaare iyo farfiiq in la saxo khalad daraaddeed ayaa taxakumka la yidhahda. Taxakumku waxaa weeye inaad sheekaysanaya maxay ahaayeen warya odayaasha kitaab baa la akrinayaaye. Altaxakum cala Allahi, alla oo maaragtay la tilmaamo wixii uu yeeli lahaa iyo sidii fiicneyd ee maaragtay uu samayn lahaa loo sheego waayo. Aliqtiraaxu cala Allahi kama fi laayati, aayadda sidii ku sugnayd. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, lawlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiimin. Qur-aankan maxaa loogu soo dejin waayey laba nin midkood, labada magaalo ninkii joogay midkood maxaa loogu soo dejin waayey? Bimacnaa Ilaahay diridda uu soo diray Nabi Maxamed oo ahaa agoonkii Abi Taalib ahaa, muxuu ahaa, waa laga fiicnaa waa oo waxaa ka fiicneed labadaa nin, yani nin in lasoo bixiyo, ninkaasoo labadaa magaalo mid uu jooga. Marka waa Ilaahay oo yani rasuulkii Maxamed ahaa ee uu soo diray, diritaanka uu soo diray lagu eedaynhayo waa oo laleeyahay ninkaa muusan dirana kaasoo diri lahaa. Marka ereygaa maxaa la dhihi? Waa bushi, hadalkii oo la bushiyo, ficilkii Ilaahay oo la bushiyo weeyaan. Markaas wa qaaluu, waxay dhahdeen, lawlaa nuzila, maxaa loo soo dejin weeye, hada alqur'aanu, qur-aankan, calaa rajulin maxaa loogu soo dejin weeya, min alqaryatayni, ka tirsan labada magaalo, cadiimin oo weyn ninkaasi. Kaana Allaha alla jala wacalaa laa yaclamu, isagoon ogeyn, maa fii nabiyihi, nebigiisa waxa ku sugan oo min asalaaxiyati, usuubasha uu risaaladan usuubada ah, sidii isagoon ogeyn bay alla oola hadleen. Wahum ayaguna yacrifuuna, ay garanayaan, asalaaxiyata, sidai ayagu ay garanayaan wixii ku habboonaa rasuul in laga dhigo, qofkii ku habboonaa, Ilaahayna uusan garanaynin qofkii risaalada ku habboonaa. Qaabkaasay u hadleen nimankan, qaabkaasay u hadleen. Kaana Allaha alla waaba jala wacalaa isagoo laa yaclamu, aan ogeyn, maa fii nabiyihi, nebigiisa wixii ku sugan min asalaaxiyati, haboonaansho uu ku habboon yahay risaalada. Wahum iyaguna yacrifuuna, ay garanayaan, asalaaxiyata, wixii ku habboonaa ayagu garanayaan. Fahaadaka walciyaadu billahi, Ilaahay baan ka maangelinaya, istidraakun cala Allahi, alla oo laga daba taga weeye, wixii uu samey lagaga daba tago oo lagu soo bushiyo. Kamaa qaaluu, say yidhaahdeen, lawlaa nuzila hada alqur'aanu, qur-aankan maxaa loo soo deji waaye, jumlatan waaxidatan. War qur-aankan uun kolba muxuu ahaa wixii yimaada aayar aayar usoo degahaya ee kolba aayad ama suurad ama dhowr ay soo degahayaan, hal mar maxaa loo jimcin waaye oo muxuu ahaa hal mar hab loo soo siin waaye? Oo qur-aankan uu Ilaahay ku sheegay haddii buuraha lagu soo dejiyo buuruhu way khushuuci lahaayeen. Ya ruux bani aadama seebu waa xamili qur-aanka o dhan haddii mar lagu soo dejiyo? Nabigeena sala allahu alayhi wasalam kolba wixii qadrulxaaja, baahida markaa jirtaa kolba loo keenayo qur-aanka, kolba arrintii ay maaragtay gaaladu ay maaragtay suryadii ay dhigaan, axkaamta markaa loo baahan yahay, baahida kolba markaa islaamku uu maaragtay uu u baahan yahay baa qur-aanka loo soo dejinayay. Maalin maalmaha ka mida ayaa markay soo degtay aayad baa soo degtay. Aayaddu waxay ka hadlaysay Jihaadkii ka hadlaysa inuu jihaadku waajib yahay oo in la baxayo ay waajib tahay. Ninkii la odhan jiray, ninkii muadinka ahaa, Ibn Maktuum oo indhoolo ahaa, yaa soo kacay oo isagoo dan sheeganayo le rasuulka allow, anigu indhoolaan ahay, jihaad ma bixi kara, kan baan ahay laho inuu cuurdaarti doonahay. Ninkii baa yimid, arrintii buu nabiga u sheegay. Aayad baa kusoo degtay, aayad falladkeed oo muxuu ahaa, maxay aayaddaas, ma xusantiid? Aayad baa soo degtay u cuurdaaraysa indhoolaha, u cuurdaaraysa oo qofka indhahala iyo qofka naafada iyo qofka isagu aan muxuu ahaa aan dhamayska tirnayn ka reebaysa, waa wujuubkaas jihaadkii ka reebaysa. Ninkii saxaabiga ahaa ee markaas nabiga la joogay, bowdadiisa ayaa waxay ku hoos jirtay bowdada nabiga. Ninkii waxaan ka yaabay buu ihi inay ijabto bowdada, inay jabto. Innaa sanulqii calayka qawlan haqiilan. Qawlan, qur-aanku waa culays. Marka qur-aankii saa u cuslaa ee Ilaahay hadduu buuraha ku soo dejiyo buuruhu ay khushuuci lahaayeen, bay waxay yidhahdeen hal mar maa la soo dejiyo, waxaan kaloo la kasakasaynaya ee kolba in yar la keenayo muxuu yahay? Waa iqtiraax cala Allahi, allay inay tilmaamaan oo ay toosiyaan doonayaan, maarata ay toosiyaan doonayaan. Lawlaa nuzila hada alqur'aanu, qur'aankan maxaa loo soo dejin waayey jumlatan waaxida, hal mar keliyata? Wayaqtarixuuna, waxay iqtiraaxanayaan oo maaragtay inay toosiyaan doonayaan cala Allahi, alla korkiisa. Wayaquuluuna, waxay dhahayaan kayfa yufariqu Allahu alqur'aana, Ilaahay qur'aanka see buu u kala maaragtay geeyey oo wayanzilhu uu soo dejinayaa munajaman, qayb qayb, walam yanzilhu uusan dejinin jumlatan waaxidatan. Macnaha hal mar in lasoo wada dejiyaa fiicnayd, saas waay. Yatadakhaluuna, waxay gudagelahayaan fii maa laa yacniihim, waxaan darubo uga jirin, wax aan shaqadoodaba ahayn ayay gudagelahayeen oo maamulkii Ilaahay bay rabaan inay intay qarka qabsadaan ay maaragtay ay alle maaragtay wixii uu samaynayey ay dhahaan sidan sax maaha. Wa fii ma laa cilma lahum bihi, waxaan aqoon oogu sugnayn bay rabaan inay ka hadlaan. Uma bayana subxaanahu wa tacaala alxikmata fii inzaali alqur'aani mufaraqan. Ilaahay wuxuu sheegay xikmadda uu qur-aanka u soo dejiyey isaga oo in yar in yar loo soo dejinayo. Wa qaala, wuxuu yidhi: kadalika, sidaa aanu u soo dejinay, anzalnaahu, waan soo dejinay, kadalika sidaas, linuhabbita, inaan ku sugno, bihi isaga, fu'aadika, qalbigaaga. Nabiga, qur-aanka waxaanu u soo dejinay in yar in yar uu soo dejinay inaanu ku sugno qalbigaaga, leanna 114 suuradood buu Ilaahay muxuu ahaa yaa suuraduhu ay yihiin. Marka intaasoo dhan haddii hal mar la soo dejiyo, nabigu waa dhalaali lahaa, soo maha? See baa loo kala garan lahaa? In yar baa lagu soo dejiyay, intaasaa la xifdin, akriskeedii, ku camalfalkeedii, axkaamteedii yaa la xifdin. Markaas haddana baahida kala imaan oo maarata saas. Kadalika, sidaas baanu usoo dejinay, linusabita, inaanu sugno oo bihi isaga, fu'aadaka, qalbigaaga. Waratalnaahu, aanu kala dhigdhignay, tartiilan, kala dhigdhigid oo maaragtay kolba intii habboon ee markaa loo baahan yahay lasoo dejinaya. Walaa ya'tuunaka, kuulama yimaadaan, bimahalin, tusaale, ilaa ji'naaka, waanu kuu keenaynaa, bilxaqi, xaqi baanu kuula imanaynaa anana, wa axsana, isagoo wanaagsan oo tafsiiran, xagga caddaynta wixii ay ku weydiiyeen iyo halxidhaalihii ay kugu halxidheeyeen tafsiirkiisii oo cad iyo xaqii oo cad baanu kuula imanaynaa. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu idhi: wa qur'aanan faraqnaahu wa anzalnaahu, waanu soo dejinay, qur'aanan qur'aan, faraqnaahu, aanu kala geynay, litaqra'ahu, si aad oogu akrida, cala annaasi, dadka, calaa muksin, deganaansho deganaansho. Intii 10 aayad loo soo dejiyo, 10-kaa aayadood intii ay maarata laga baranayo, aan wax kale la soo dejinin. Wanazalnaahu, waanu soo dejinayo, tanziilan, soo dejin. Wa aydan liajli tashiili liwaqti alcamali, wa aydan saasoo kale waan soo dejinay qur-aankii liajli tashiili, fududayn, liwaqti alcamali bihi, in lagu camal falo, dadku ay ku camal falaan darteedna waanu usoo dejinay fududayn. Oo markii maarata in la soo dejiyo, saxaabadu waxay sheegeen radia allahu canhum, markii la soo dejiyo 10 aayadood, 10-kaa aayadood ma aanaan gudbi jirin ilaa aanu ka baranno oonu ka xifdinno kuna camal fallo, camalkooda iyo cilmigoodaba aanu maarata aan ka baranno. Liwaqti alcamali bihi. Walow nuzila alqur'aanu, qur-aankii haddii lasoo dejin lahaa, jumlatan waaxidan, hal mar haddii lasoo dejin lahaa, ma stadaaca annaasu, dadku mayna kareen oo mayna awoodeen, alcamala bihi, ku camal fal. Wakadalika, saas oo kaleeto, Allahu alla nazalahu, waa soo dejiyey, munajaban, qayb qayb buu soo dejiyey, calaa xasbi alwaqaaci, xaaladaha jira kolba xisaabtooda, liajli an yubayina, inuu caddeeyo alleh, xukma kula naazilatin aw kula xaadisatin, xaadise la arko iyo naazilo la arko xukumkeeda Allah inuu caddeeyo daraaddeed buu usoo dejiyey munajam, isagoo qayb qayba. Haadihi tan hiya iyadoo alxikmatu, xikmada weeye, fii tanziili lqur'aani, qur'aanka soo dejintiisa ku sugan, mufaraqan, isagoo la kala geeyey.
Walaa yakhlu zamaanu, zamaanku kama khaali ah alaana hadda, miman dad hum ayaguba calaa haadihi shaakilati, nimankaa hadda aan ka soo warrannay xaaladooda dad la miduhu zamanku kama zuulin. Yacni xilli kastaba waxaa jooga dadkaa dadka saa u hadlahaya, dad hadalkoodoo kale ku hadlahaya ayaa xilli walbaba jooga. Walaa yakhlu zamaanu, zamanku kama madhna alaana hadda, miman hum ayaguba calaa haadihi shaakilati, sida iyadaa ku sugan, yatadakhaluuna gudagelahaya oo fi nusuusi, nusuustii ka warramahaya, wayaqtarixuuna cala Allahi wa rasuulihi, rasuulka Ilaahay iyo Ilaahay iyo rasuulkiisa yani ku kor ikhtiraaxanhayo oo inay maaragtay Qur-aanku siduu kusoo degay ama xadiidku sida uu yahay macnihiisa wax ka bedelaanoo saasaa ficnaan lahayd inay dhahaan doonaya. Annahu law kaana nasu, dadka nasku hadduu yahay kada sidaas, aw kaana alxadiidu kada wa kada, sia hadduu yahay, yaquuluuna waxay dhahayaan, yaquulu llahu alla wuxuu ahaa, ayaga baa waxay dhahayaan, wayaqtarixuuna cala Allahi wa rasuulihi annahu law kaana nasu kada, nasku hadduu saa ahaan lahaa, aayaddu hadday saa ay saa dhihi lahayd, aw kaana alxadiidu, xadiidku hadduu ahaan lahaa kada wa kada, ama xadiidka macnihiisa haddii saa iyo saa loola jeedi lahaa oo saa iyo saa ay ahaan lahayd yay dhahayaan. Yaquulu llahu tacaala, Ilaahay wuxu uhi: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyow, laa tuqadimuu, ha ka hormarinina, bayna yaday illaahi wa rasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkiisa hortood, qawlan walaa ficlan, qowl iyo ficil ha ka hormarinina. Wattaquu llaha, alla ka cabsada, ina Allaha alle samiicun kii maqlahayo weeye, caliimun xogaalehe ina oge. Aayadda waxay kusoo degtaa la yidhahdaa niman oo wafdi ahoo reer baadiye ah, yani qabiil ka yimid, ayaa nabigu yimaadeen sala allahu alayhi wasalam. Markaasay arrin bay ula yimaadeen in ayaga maaragtay nin ay loo dooro, nin in loo dooro madax looga dhigo qoyskooda ah. Markaasuu markii uu nabigu uusan weli hadlin, nimankiina ikhtiraaxi ay dhaheen, yo Abubakar nin sheegaa la yidhi, ninkaa ooga dhig madax. Markaasuu Cumarna wuxuu yihi, ninkaas waa laga fiican yahay, kaa uga dhig. Cumar iyo Abubakar bay hadalkii ka taagtaagnay, marka hadalkii ka taagtaagnay, anaad ii jeedaa iyo kuma jeedaa, ninku ninka waa ka fiican yahay iyo sida hebel hebel ma gaari karo yay noqotay. Tii iyada ahayd baa marka lagu canaantay, intaan nabigu weli uusan hadlin ayaa lagu canaantay oo la yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih, ha ka hormarinina Ilaahay iyo rasuulkiisa hadal iyo ficil iyo wax aad samaysaan iyo waxaad tidhahdaan toona ha ka hormarinina, ha ka hormarinina. Ilaahay ka cabsooda oo Ilaahayna waxa weeya midka xog ogaalka ah weeye oo haddana maqlahaya. Laa taqtarixuu cala Allahi, Allah ha ku dul ikhtiraacanina oo ha ku dul hadlina, walaa cala arasuuli iyo rasuulka toona. Calaykum waxaa waajib idinku ah biliimaani billahi, Allah inaad rumaysaan, iyo walcamali bima anzala Allahu, alla wuxuu soo dejiyey, duuna aliqtiraaxi, isaga oon la iqtiraaxanin, duuna iqtiraaxaatin dheh, duuna aliqtiraaxaati, tala soo jeedin, idinkoon alla tala u soo jeedinaynin inaad Ilaahay muxuu ahaa rumaysaan oo aad ku camal fashaan, kitaabkii ku camal fashaan, tan baa waajib idinku awaay. Ixtiqaaruhum lilfuqaraa'i, cinwaanka masaladan waxaa weeyaan yani inay quurhsadaan oo ay yaraystaan dadka masaakiinta iyo dadka fuqarada ah, sidii uusan Ilaahay lahayn oo kaleeto addoomahan kada oo wax meelahanu ka soo kaakacayay yihiin. Ayagu hadday fuqara yihiin, ayagana kuwan masaakiin yihiin, ayagu hadday hanti iyo maal iyo dawladnimo iyo wax ay haystaan, dee Ilaahay baa ayaga dawladnimada siiyey, hantidan iyo waxaana siiyey, kuwana Allah faqiir ka dhigay. Marka faqrigii baa waxaa lagu ceebanaya, waxaa maarata lagu quursanaya. Almasalatu alxaadiyatu bacda almia, isdiraa'u lfuqaraa'i, fuqaradii oo la quursado oo la yaraysto. Faataahum allahu, Allah ula yimid, biqowlihi, qowlkiisa: walaa tatrudi aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi. Walaa tatrud, ha eryin, aladiina kuwa yadcuuna caabudahaya rabbahum Rabbigood, bilghadaati niska hore iyo walcashiyi niska dambe. Dadka saxaabada ahaa radia allahu canhum ee nabiga rumeeyey, dadka u horreeyey, waxay ahay u badnaayeen dad fuqara ah, dad masaakiin ay u badnaayeen, rag oo markaas yani ah dadkii yani ulul amriga ahaa, ama aan dhahayno mala ay ahaayeen, dadka wax laga maqlo ee wax laga dhegaystay ra'yiga leh, dad ka mida yaa nabiga u yimaadeen. Waxay dhaheen: annaga dadkan meel islama fadhiisan karree, haddaad doonaysa inaynu munaaqashoonno oon wax ka wada hadallo, meel gaar oo nimankaa joogin aan isugu nimaadno. Nabigu isagoon sala allahu alayhi wasalam saxaabadan inuu erye aan doonaynin, wuxuu yar jeclaystay si uu yani nimankan uu iimaan oogu helo Inuu meel gaarho uu kula munaaqashoodo baa qalbigiisa kusoo dhacday inuu la tago. Markaasaa laga soo gaadho, Ilah baa ka soo gaadho, walaa tatrud aladiina, walaa tatrud aladiina, kuwii caadhinin, yadcuuna caabudahaya rabbahum Rabbigood bilghadaati iyo walcashiyi, niska hor iyo niska dambe kuwa alla caabudahaye. Haadihi tan sabaqa lahaa nadiirun, waxaa inoo soo hormaray kula mid abaa inoo soo hormaray. Wa huwa kaasuna annahum ayagu yatrukuuna inay ka tegi jireen atbaaca alambiyaa'i, ambiyada kuwa raacay inay ka tegi jireen, liannahum ambiyada kuwa raacayo alfuqaraau fuqaray ahaayeen, hum ayagu aladiina kuwii bay ahaayeen itabacuuhu raacahay, itabacuuhum raacay. Lianna alfuqaraa fuqarada hum ayagu aladiina kuwii bay ahaayeen itabacuuhum raacay ambiyada. Qaaluu waxay yidhahdeen markay quursanhayeen yani masaaki fuqarada, anu'minu laka, miyaanu ku rumaynaynaa, watabacaka alardaluuna, kuwii doqomaha ahaa, fuqarada ahaa, aan waxba haysan, dheer magaradka ahaa, kuwii isagay ku raaceen miyaan anagu ku raacaynaa, annagay kuwaas meelba nama wada qaado ayay yidhahdeen. Ay alfuqaraa isagay ku raaceen iyo waladiina laa sha'na lahum fi lmujtamac, kuwa aan mujtamaca dhexdooda qiimo ku lahayn ee ishu ka lasho, ee ishu ayna qabanaynin. Ishu maxay uga lalaysaa? Waxay uga lalaysaa dadka kale ee maaragtay male ahe ama dawlad ah ama tujaar ah ama madax ah, dadkaasay ishu qabanaysaa. Ninkan kale hadduu kusoo garab istaago miskiinka ama faqiirka ah, kaaskii muxuu ahaa hantida haysta ama maalqabeenka ama kaan ahaana dakaabad xaggiisa usii dhowriyo, kan kala maaragtay waa iska dhaaf, amuu wax kaa doonahayaa iyo amuu maaragtay wax kala baaba ku jiri kara maaragtay. Marka sidaas bay yidhaahdeen oo qaaluu waxay yidhahdeen anu'minu laka, miyaanu ku rumaynaynaa, watabacaka alardaluuna, ay ku raaceen kuwii maaragtay nacsiyaha ahaa een mujtamaca dhexooda qiimo ku lahayn. Wa haadaa kaasi min diin aljaahiliyati, jaahiliga diintiisii weeyaan. Xataa inahum ayagu dalabuu ay ka dalbeenoo min annabiy, nabiga ay ka dalbeen, an yamnaca haaulaa'i kuwan inuu ka reebo, wa an yajlisuu inay fadhiistaan macahu macahum macooda, inuu ka reebo kuwa ayaga ah, iyo wa an yajlisuu macahum, ayaga iyo nabigu markay wada fadhiyaan in lasoo fadhiistaan inuu ka reebo. Arrintaa maxay u yeelayaan? Takaburan, isweynayn. Faanzala allahu tacaala, ilaahay baa wuxuu soo dejiyey, walaa tatrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy. Maxay u caabudayaan Rabbigood naska hore naska dambe? Yuriiduuna waxay doonahayaan wajhahu, wejigiisay doonahayaan, Alla wejigiisa. Cibaadadan ay ku caabudayan Ilahay naska hore nas dambe oo joogtada ah, Ilaahay bay ku caabudahayaan oo Ilahay wejigiisa doonahayaan. Maa calayka min xisaabihim min shayin, ayaga wixii ay sameeyaan xisaabtooda waxba kaama saara adiga. Dembi ay galeen adiga laguu qabsan mahayo. Wamaa min xisaabika, adiga xisaabtaadana maaha calayhim korkooda, adiga wax aad samaysana ayaga loo qabsan mahayo, loo qabsan mahayo. Fatadrudahum aada caydhiso oo fatakuuna min aldaalimiina aad ka mid noqoto. Haddaad dadkaa aad caydhiso oo tidhahdo ordayga taga nimankan la hadlayahay, aad markaa dhaalimiinta aad ka mid noqoto. Saasaa nabigu lagu yihi waa lacanaata. Falaw daradahum haddaad dariso aleyh, falaw daradahum hadduu eryi lahaa calayhi salaatu wasalaam nabigu, lakaana min aldaalimiina, dhaalimiintu ka mid noqon lahaa. Leanna Ilahay baa dhaha caydhinin, ha u dhawaanin nimankaas kuwa Ilaahay caabudaya naska hore naska dambe ha u dhawaanin. Yani qiimo gaaray leeyihin inay Ilaahay caabudahayaan oo Ilaahay wejigiisa cibaadadiisa ku doonahayaan, cibaadadooda ay ku doonahayaan. Taasi waxaa weeye waa darajo weyn oo ay haystaan weeye. Waa dadka Ilaahay rumeeyey, niska hore iyo niska dambeba alla caabudahaya. Xagga adduunye iyo hebelow soo maaha, adduunya anigaa bixiyey soo maa, anaa bixiyo oo ninkan doonana ku yeer, ninkan doonana ku waxeeya kuwan soo maaha. Hadday ayuudan ugu jirta ha islaamaan, haddayna ugu jirina faraa ka qaad weye. Saas aad tahay un maaragtay dadka kugu yimaadaan wey. Uma qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi wakadalika fatanaa bacdahum bibacdi layaquuluu ahaaulaai mana allahu calayhim min baynina. Wakadalika sidaas baan ibtalaynaa oo imtixaanay. Wakadalika fatanna, wakadalika saan baan fatanaa oo imtixaanay, yani ibtalaynaa imtixaanay. Oo maxaa imtixaanku yahay? Hada dadka fuqarada ah iyo dadka tujaarta ah, dadka madaxda ah, dadka masaakiinta ah, dadkaas had iyo jeer waa did, waxay isu yihiin diddaan bay isu yihiin. Dad israba oo wada socon kara oo meel ku wada sheekaysan kara oo maaragtay israba ma aha. Nin taajir iyo nin miskiino intay meel wada fadhiistaan islama manqaxayaan. Nin madaxahoo muxuu ahaa wasiir ama hebelow ahoo ma darajo gaadhay ya dad masaakiin intuu la soo fadhiisto ama dadaan madax ahayn lama munaaqashoon karo oo wax isma dhihi karaan, leanna dadkiisii maaha, uu ka leebar sarreeya soo ma. Marka leebar sarrayntan isaga uu yani uu hantida haysto ama uu yani mansab dawladeed haysto yaa u diidahaya oo uu iskaga weynaysiinaya kuwan kale iskaga weynaysiinaya. Marka tiibaa waxaa leey wakadalika saas baan fatanna aanu u imtixaanay bacdahum bibacdin, qaarkood qaar kale, liyaquuluu inay yidhaahdaan kuwa taajiriinta iyo madaxdu ahaaulaai kuwan miyuu mana allahu alla uu galladaysto caleyhim korkooda min baynina.
Ma kuwanu Ilaahay annaga dhexdanada ka doortayo, ayaga uu raalli ka noqon oo uu janno siin oo uu maaragtay yani uu raalli ka noqon annaga la'aantano, annagana cidlana looga tegi? Arrintaas ma dhacaysa wey macnaha. Ilaahay muxuu yihi? Alaysa Allahu biaclama bishaakiriin. Ilaahay ka og miyuusan ahayn markuu Ilaahay addoon u nicmeeyo nimcadiis kuwa ku shukriya? Ilahay muse ogeyn? Alaysa Allahu biaclama bishaakiriin. Waidaa jaaaka, hadday ku yimaadaan, aladiina kuwii yu'minuuna rumaynayay biaayaatina, aayaadkanaga kuwii rumaynayay markay ku yimaadaan, waa qolada masaakiinta, faqul waxaad tidhahdaa salaamun calaykum, salaam. Dadkaas Ilaahay caabudahaya naska naska dambe markay ku yimaadaan, salaam. Kataba rabbukum, Rabbigiin wuxuu qoray, calaa nafsihi, naftiisa, alraxmata. Taanuu sheeg. Kataba wuxuu qoray rabbukum, Rabbigiin, calaa nafsihi, nafsihi, alraxmata, naxariis inuu idin naxariiso yuu Rabbi isku laazimiyey. Annahu shaaniya man camila, qofkii sameeya oo minkum idinka kadama suu'an, xumaan, bijahaalatin, ogaan la'aan ku sameeya, isagoon masaladan inay xaaraan tahay inay xalaal tahay aan wixii ogeyn, bijahaalatin ku sameeya, uma taaba, toobad keeno, min bacdihi, intuu waxaa ku dhacay gadaashay sameeya, oo wa aslaxa, wanaajiyo, toobadii sii hagaajiya, fainahu alle gafuurun, kii u dhaafo weeye dunuubtiisii, raxiimun, ee u naxariista. Faman itabaca alxaqa, xaqa qofkii raaca, walow kaana faqiiran ba ha ahaada ku aan waxba haysanina, fahuwa alkariimu cinda Allahi, alla agtiisa midka ku wanaagsan weeye subxaanahu wa tacaala. Qofka xaqa raaca, qofka xaqa raaca, sharciga raaca, Ilaahay ka cabsada, qofkaas ayaa Ilaahay agtiisa ku qiimo badan. Qofkaasa Ilahay agtiisa faqiir ba ha noqdee. Walow kaana, faman itabaca alxaqa, xaqa qofkii raaca, walow kaana faqiiran haba noqdee, fahuwa alkariimu cinda Allahi, alla agtiisa ku wanaagsan weye subxaanahu wa tacaala. Wa huwa aladii yastaxiqu, ka mudan weeye, an yuqaabila bilmuqaabalati alxasanati, an yuqaabila, in lala qaabilo, bilmuqaabalati alxasanati, muqaabalo wanaagsan, oo wayufsaxa lahu, isaga loo waasiciyo, fi lmajlisi, majliska. Wa amaa man acrada, qofkii jeedsada, can ilxaqi, xaqi ka jeedsada, oo wastakbara canhu, iska kibriya, fahaadaa kaas laa yastaxiq, ma mudna, altakriima, karaamayn, Ilahay agtiisa lagu karaameeyo ma mudna. Yani fahaadaa kaas laa yastaxiq, ma mudna, altakriima, liannahu huwa isagu alladii kii weeye ahaana nafsahu, naftiisa isagaa dullaystay, naftiisa isagaa xumeeyey, oo fayastaxiqu wuxuu nafsahu, naftiisa isagaa dullaystay, naftiisa isagaa xumeeyey, oo fayastaxiqu wuxuu.